Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19.
7dii cisho u dambeysay haddaanu eegno beeshanada soo galay iyo dadka xanuunka u geeriyooday, 6dii cisho u dambeysay cisbitaalkan guud ee magaalada Burco waxaa ugu dhintay hal qof baa xanuunka ugu dhintay. Dadka bogsaday ee xanuunka ka bogsaday ee muddadaa ka baxay cisbitaalka ee guryahoodii lagu celiyey iyaguna waa dad gaadhaya 18 qof. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka ee gacanta ku haysa, dhakhaatiirta, neersinka iyo dhammaan inta kale qaybta ka ah iyo shaqaalaha ka shaqaynaya warshaddan iminka aynu dhex taagannahay ee iyaduna oxygeninta dhalinaysa. Runtii waxaanu u ballan qaadaynaa dadka xanuunsanaya in ay ka helayaan cisbitaalka magaalada Burco oxygentii oo si lacag la'aana dadka lagu siinayo, oo iyadoo mishiinkan oxygeenta dhaliya iminka aynu joognaa uu u shaqaynayo. Sidoo kalena waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhexe oo iyaduna haamaha kaydka ah muddo laba jeera noo soo dhaamisay, noona diyaara.
Sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, waxa uu ka warbixiyey 100 haamood oo oksijiina oo uu soo iibsaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si ay kayd ugu noqdaan. Agaasimaha cisbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo sii wata hadalkiisa ayaa ka warbixiyey goobta loo diyaariyey islamarkaana lagu daryeelo dadka uu soo ritay xanuunkaasi COVID-19, taasoo cisbitaalka magaalada Burco ka gaara oo lagu xidhay shabag.
Iminka waxaa arkaysaan gaadhigaa sida 100-ka haamood ee Hargeysa inooga yimi. Waa 100 haamood aan Hargeysa u diray si ay kayd ugu noqdaan dadka xanuunsanaya. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo iyaguna mar walbana diyaar inoo ah, waana mar kasta oo aan isnidhaahno baahida ayaa maxay ahayday sii kordhaysa, iyadana waanu u diraynaa haddii aan la idhaahdo, iyaguna waa noo diyaar siday noo ballan qaadeen in mar kaste oxygeenta ay aanay marnaba ka kalogayn dadka xanuunsanaya. Markaa bulshada reer Burcaan waxaanu ugu baaqaynaa, xanuunka weli wuu jiraa, sidiisii buu u jiraa, inay tallaabooyinkii kahortagga ahaa, hadday tahay in afsaarka la xidho, hadday tahay in dadku ay xidhaan, inay kala fogaadaan oo farxalkana la kordhiyo, iyagana in lasii kordhiyo ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa. Dadkan xanuunsanaya yaalla maaha reer Burco keliya ama Togdheer, waa dad laga keenay gobollada bariga, dad laga keenay dhulka miyiga ee ka baxsan gobolka Togdheer. Markaa dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee qofku u baahnaa way helayaan. Qabtona xanuunkan waxaan ognahay inuu sanbabada asiibayo, waa oxygen. Oxygen inta falilah alxamdu waa inoo taallaa, warshaddii waa inoo shaqaynaysaa, kaydna waanu u dhignaa dadka si haddii alla idhahdo ama warshadda cillada ku timaado ama ay baahida warshada soo saarayso iyo ay kala bataan dadka xanuunsanayaana, waanu iyagana waa u diyaar. Sidoo kale qaybtan cisbitaalka ee dadka xanuunsanaya la dhigo waa qayb u gooniya, waa qaybtii markii hore dadka la dhigi jiray VIP da oo shabagna lagu xidhay si aanay cid u gelin. In badan dadka waxaan arkaysaa dacaayad la fidinayo o la odhanayo dadka xanuunsanaya isdhex yaalla. Cid isdhex taallaa ma jirto. Qofku markuu emergency-ga yimaado, qofkii xanuunka laga helana halkan baa la geeya, qofkii kale xanuunka laga waayana qaybtii kale cisbitaal ka mid ah ee xanuunkiisaasi quseeyo.
Khaliil Barraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.